Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Gaafadhi ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxaana wafdiga soo dhoweeyey madax dhaqameed, cuqaal, barasaabka gobolka Sanaag, wasiirada wasaaradda cadaaladda iyo ciyaaraha oo hore ugu sugnaa magaalada Ceerigaabo. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin iyo waxgarad, iyagoo dhammaantood halkaasi ka yidhi kelmado soo dhoweyna.
Soo dhoweyn doonaa oo maanta labeentii iyo haldoorkii gobolka Sanaag oo herkacayaan madaxdii qaranka ee heer qaran iyo heer gobolba ay soo dhoweynayaan wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamed Cali Gaafadhi. Waxaan leenahay ku soo dhowow wasiir, waad aragtaa looma kala hadhin waayeelkii iyo guurtidii iyo madaxdii iyo dhaqankii iyo haweenkii iyo madaxdii.
Waxaynu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, uu ka mid yahay xogayaha guud ee golaha wakiilada iyo odayaasha kale la socdaba.
Maanta maalin cawasho maaha, waa maalintii diiwaangelinta. Dhiirigelin baa loo baahan yahay, inaanu istirnaa baa loo baahan yahay, inaan gobollada kala tarsanaa loo baahan yahay. Haddaanu Garadag iyo Cilif annagu waa soo tirina, gobolkana meel fiican baanu soo gaarsiinay.
Halkan iskugu nimi inaan soo dhoweyno wafdida uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi. Waxaan leenahay wasiir, kusoo dhawow gobolkii Sanaag, kusoo dhawow degmadiisa Ceerigaabo, Madiinatul Ajdaad.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa annagoo bulshadii gobolka Sanaag ah wasiirka uu hogaaminayo, wafdida uu hogaaminayo wasiir Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi.
Waa naga raagteene, bal waxa weeye waa naga raagteenoo markii halkaana dhexdaa ka noqoteen, markii madaxweynuhu marayay dhulkana waa gobolkan waxaa ku aragteen waa laydin weydiinaya, aadna waa idiin soo dhaweynaa, maanta waa idin dulqaadanaya, waa naga raagteene soo dhowaada.
Soo dhawaynaynaa wasiirka qorshaynta iyo wafdiga la socda. Madaxweynaha waa salaamayaa.
Gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa dawlad jacayl.
Anigu waxaan ku jeclahay nimanka saddexda wasiira halkaa taagan, Mustafe Xasan Gaafadhi iyo Boos Mire, arrintii Ceel Afweyn ee ay naga dhammeeyeen, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo wasiiradii la socdayba. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa wixii ay waddanka u qabteen, nabadgelyada ay ka shaqeeyeen iyo wanaaggii iyo horumarka.
Mar haddii dekedii Maydh laynoo sameeyey oo waddadii Tabce laynoo sameeyey oo waddadii kale inoo raacday oo inoo raacday diiwaangelintaynu aragnay wasiiradii qaarna dhowr habeen noola jooga, kuwii kalena iska soo daba dhacayaan. Waxaynu leenahay oo hortiimi laynoo soo, waxay leenahay xukuumadda ha noolaato.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cusmaan Xasan iyo wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo cadaaladda.
Maanta waxaanu halkan si qiimale kugu soo dhowaynaynaa degmadii Ceergaabo, gobolka Sanaag. Shalayba waad soo gasheenoo dee Garadag baa lagugu soo dhoweeyey horraantii, maantana magaalo madaxdii baanu kugu soo dhowaynaynaa. Gamco furan ku soo dhowow, si keliya labaa baan kuu soo dhowaynaynaa. Gobolkan haddii la odhan jiray waxyaaba fara badan, gobolku waa gobol midaysan. Wixii hore ee maxaan ku dhahday markaan anigu lafteeda xaggaa jooga la sheegi jiray xima jiraan. Dad midaysan oo keliya, 4.5 iyo 7 iyo 11 iyo wixii ma jiraan. Waa dad walaala ah oo isku xidhan baa halkan jooga. Maanta waxay diyaar u yihiin horumar, horumar bay diyaar u yihiin oo aanu ku ballansannahay.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaannu soo dhoweyno wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, iyo wafdida uu hoggaaminayo oo ay ka mid yihiin xogayaha golaha wakiilada, barasaabkeennii hore gobolka Awdal iyo saraakiishii ugu waaweynayd maaliyadda, sarkaal Faysal. Farxad weyn bay noo tahay. Wasiir, soo dhowow baannu leenahay.
Halka meesha ka baxayana waxa weeyaan, waa maqlayseen caaqilka halka ka dhaqaaqay Xeelo, waa reer Ceergaabo isdiiwaangeliya, diiwaangelintii baa hadhay, reer Baranado isdiiwaangeliya. Farriinta message-ka weynoo wasiirku sidaana waa isdiiwaangeliya. Isdiiwaangeliyana ma aha wax nin keliya danu ah, waa wax gobolkan aad leedihiin waanu jecellahay iyo wuu cagaaran yahay danu ah.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo xogeyaha golaha wakiilada Somaliland oo qayb ka ahaa wafdiga wasiirku hogaaminayey.
Hore dhammaan madaxda, ama dawlad ha ahaadaan ama dhaqan ha ahaadaan, iyo hablaha igu soo dhoweeyey duleedka magaalada ama Yufle igu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta waxaynu soconaa waa diiwaangelin. Madaxweynena la dooran maayo, anna lay dooran maayo, wasiirrada halkan marayana la dooran maayo. Dadkii golayaasha idiin mateli lahaa baa la dooranaya. Waxaana aad ku soo saari kartaan waa idinkoo diiwaangelinta gala. Waxaanuna u nimi inaannu idin caawinno sidii aa maxaanku dhahdaaye dadkaa aa u guran lahaydeen Oo aanu u wacyigelin lahaydeen oo aa goobihii aa gaadhsiin lahaydeen. Inta maanta socodkaygu yahay waa intaa.
Iyagan wuxuu daaran yahay diiwaangelinta degmada Sanaag, Badhan iyo Dhahar. Waxaana ugu baaqaynaa in la qaato kaadhka.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Horyaal, magaalada Ceerigaabo.